Kadib markii howlgalladii ciidamada amniga Puntland ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo ay kusoo qabteen hub noocyo kala duwan isugu jira, islamarkaana shalay gelinkii dambe lagu soo bandhigay xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, iyadoo ay ku sugnaayeen madasha lagu soo bandhigayo hubkani saraakiisha hay-adaha amniga, garsoorka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ayaa waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ay xukuntay in dhammaan hubkaasi uu la wareego maamulka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaana madasha lagu soo bandhigay hubkan ka akhriyay go-aanka maxkamadda, isagoo sidoo kalena sheegay in maxkamaddu ay amartay in cid kasta oo lagu arko hub sharci darraa lagala wareegi doono.
Maxkamaddu markay aragtay qoryaha ku qoran galkaas oo tirsigooda guud uu yahay 21 qori oo kala ah AK oo 17 qori ah, qoryaha noocooda loo yaqaana faalka oo laba qori ah, kaarabiin hal qori, baasuuki hal qori, Brown 50 hal qori, laba bumbo iyo laba boosh. Maxkamaddu dhammaan hubkaas aan soo xusay waxay u xukuntay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu xukuntay in dhammaan hubkaas lagu wareejiyo gacanta dowladda si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, tani keliya ma ahan middii ugu horraysay ama middii ugu dambaysay oo aanu ay maxkamaddu samayso, ayadoo mar walba laga duulayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha iyo furashada telefoonnada. Maxkamaddu mar walba waxay xukumi doontaa qori walba oo maxkamadda la hor keeno kaasoo lagu hayay khalkhalgelin amni gobolkan oo qofka isticmaalayey uu isticmaalayay hab aan loo ogolayn.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa isna ugu dambeyn digniin u diray cid kasta oo lagu arko iyadoo hub sharci darre ah ku dhex wadata guud ahaan deegaanada gobolka Mudug ee hoostaga dowlad goboleedka Puntland.
Sidii Al-Shabaab waxay u rogmadeen khamri, khamrigay u rogmadeen, waxay u rogmadeen siday awalba qaswadayaal u ahaayeen. Qaskooda awalba waa ka shaqayn jireen, laakiin luuqado kale awal isticmaali jireen. Magaalada tan hadda waxay gobolkan u beddesheen khamrigii. Khamriga la keeno oo magaaladan lagu fasaadiyo ma aha khamri raqiis ku yimaada. Marka Addis Ababa la joogo, hoteelada five starka $100 bay ku joogtaa dhalada wiskiga ah oo nimankaan ay $10-ka gadaan. Waxayba hadda ka sii gediyeen, waxay u sameeyeen inay yidhaahdaan ninkii aakihiisa haysta iyo booshkiisa waa lacag la'aan meelaha lagu gado. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa kan waa duulaan kale, waxaana duulaankaas soo qaaday argagixisada. Argagixisada lacagta bixisa, iyadaa soo qaada, iyadaa dadka u soo dhiibta, iyadaa furta tiri. Qodobkaas ha lala socdo. Hubkaani waa hub argagixiso laga qabtay. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Al-Shabaabkii aan halkan kula dagaalannay wuxuu hadda soo maray laba arrimood. Labadaa ciddii tilaabadeeda lagu arko waa argagixiso, ogaada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.